Booliiska, qareenada iyo marti sharafta kaleeto ee kasoo qeyb gashay meeshan, tababarayaasha loogu talagalay inay tababarkan bixiyaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qeyb galo tababarkan la xiriirsan matalaadda maxkamadda oo mock trial loo yaqaan. Waxayna farxad gaara iigu tahay in ay wax badan ka beddeleyso qaabka dacwooyinka loo galo, maadaama dadkii kala duwanaa ee dacwooyinka qeybta ka ahaa ay wada fadhiyaan, baarayaashii ay fadhiyaan, qareenada fadhiyaan, xeer ilaalintii ay fadhido, garsoorayaashii dacwada la horgeyn lahaana ay fadhiyaan dhammaantood. Waxaan rabaa marka ujeeddada laga leeyahay tababarka iyo matalaadda maxkamadda loo sameynayo oo dadka idin tababaraya sameynayaan, idinkuna aa qeyb ka tihiin, ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye cadaaladda Soomaaliya meeshii ay taagneed shalay ma taagna, waa ay isbeddeshay. Waxay u socotaa in lagu dhaqmo xeerarka, in la hirgeliyo sareynta sharciga oo uu dastuurka u horeeyo, dhammaan xeerarka dalka uu leeyahay oo nooc kasta ahna in la hirgeliyo. Sidaasaa waxaa lagu gaari karaa ujeeddo kasta oo waddankan u baahan yahay in la gaaro, oo ay ku jirto dhaqaalaha inuu hagaago, maalgashi in la helo, in amnigu hagaago. Waxaa lagu gaari karaa in dad tababaran, waxa ay sameynayaan aada u yaqaana, tallaabooyinka ay qaadayaan yaqaana, fahansan waddooyinka iyo wadiiqooyinka ay u marayaan markay baarista ay sameynayaan, markay ay dacwada oogayaan, markay judgmentiga xukunka soo saarayaan, markuu qareenka uu difaaca joogo. Waxaasoo dhan waxa weeye waxa lagu gaari karaa waxa weeye aqoonta iyo tayada iyo xirfadda qof kasta uu leeyahay oo idin ka mid ah inay meeshii u sarreysay ay joogto. Taasaa waxaan ku gaari karnaa ujeedooyinka aan wada leenahay dhammaantood. Marka maxaa ku baranaysaa inta halkan aad joogtid oo ah waxaa jira eereyooyin aada u tiro badan oo loo baahan yahay tayadooda korka in loo qaado. Waxaa ka mid ah oo aad aan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto, xooggana tababarayaashu ay saaraan witness examinationka, qaabka baarista loogu sameeyo, examinationka loogu sameeyo qofka witnesska ah. Xeerarkeena qeyb qaabab kala duwan baa jira, witnesskana waa waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la saaro. Marka tababarku wuxuu ka kooban yahay 5 beri buu soconayaa, qeybo kala duwan buu leeyahay, waxyaalo kala duwan baa inii tababarayaa. Waxaan inagu tababarayana waxa weeye oo fahmaysaa xeerarka waddanka. Maalin walba xeer baa soo baxaya, waddankuna waa isbedelaya. Qof kasta oo ku dhex jira sectorkan cadaaladda la xiriirsanna waxaa la rabaa aqoontiisa inuu sare u qaado, xirfadiisa inuu sare u qaado, si uu la socdo trackga, macnaha gaariga la saaran yahay ee cadaaladdu hore u socdaa. Sa meesha marka aad taagneed haddaad taagnaatid, xirfadaada, hufnaantaada, aqoontaada aada waxba ka bedelin, ma filay inaad gaari kartid meeshaa rabtid. Waxaa idiin tusaaleynayaa marka maxkamaduhu iyo cadaaladdu isbeddelka ku dhacay. Waxa weeye kiisaskii musuq maasuqa ahaa ee la xukumay hadda qaybtoodna ay ku jiraan processkii labaad oo maxkamadaha racfaanka ay yaalaan, waxay keentay in waddanka sumcaddiisa, sharaftiisa iyo Soomaaliya la dagaalanka musuqu inuu gaaro dowlado kaleeto, oo Soomaaliya siyaasiyiin dal kaleeto madaxweyneyaashooda ay kula taliyaan inay talo weydiistaan la dagaalanka musuq maasuqa. Cidda howshaasoo dhan qabatay oo magacaa dalka usoo jiiday waa inta halkan fadhida. Inta halkan fadhida waxa weeye xirfadooda maanta meesha ay mareysa haddii sare loo sii qaadana, waxaad dareemi kartaa Transparency International every year reportka ay soo saarto hal meel buu taagan yahay, hal meel buu taagan, isma bedelo.
Sababta uusa isku bedeleen ma aha ayaga reportka in ayaga dad la corrupt gareeyo, lacag la siiyo, Soomaaliya halkaa geliya la dhaho. Mushkiladda waddanka ka jirta iyo meesha aan marayno, hufnaan la-aanteena, dhibaatada waddanka ka jirta iyo qaabka wax loo sameynayo iyo documentationka la khaldaya oo nooc kasta leh baa maalinba ugu jirnaa. Marka waxaan rajeynayaa dadkiina halka fadhiya oo tababarka loo furay oo qeybtooda hadda tababaro kaleeto ay kasoo baxeen oo garsoorka loo soo tababaray, kuwana tababaro dibadda u aadeen oo tiro badan. Waxaan rabaa qof kasta oo ka mid a inuu xirfadiisa sare u qaado si magaca iyo sumcadda waddanka aan leenahay oo ay mareysa macnaha in la weydiisto siyaasiyiintu ay ku doodaan hadalhaynta uu galo, in madaxweynaha lagula tali yihahdo hala weydiisto talo. Waxa keenaya waxa waa inta adinku aad ka shaqaysan weye. Waxaan rabaa marka qof kasta oo meeshaan fadhiya inaan ku wada dadaalno cadaaladda ayadoo aan qofna la dulminayn, qofna ayadoo aan la dulminayn cadaaladda in lagu dadaalo, adiguna aadan noqonin qof iibsami kara. Qof iibsami kara maalinkaa noqotid oo badeecad aad tahay inta lacag lagu siiyo lagu iibsan karo markaa noqotid, maalinkaas trackga adaa iska tuuray. Marka waxaan rabaa qof kastoo ka mid a inuu hadalkaa meel ku qorto. Qofka shaksiyadda cadaaladda ku dhex jirta malaayiin door haddii la siiyo ma iibsami karo. Haddii adi lacag ku goyso, lacag hadday ku goyso oo go-aamadaada cadaaladda aa gaaraysa ee lacag goyso, waxaad dareemeysaa in aadan qiimo ku dhex lahayn garsoorka iyo meesha ka dhex shaqeynaysa. Waxaan rabaa maskaxda taa in lagu wada hayo, qof kastana uu taa ogyahay, uu og yahay arrimaha la xiriirsan garsoorka, miisaaniyadiisa iyo wax ka bedelkiisa iyo wax loo baahan yahay. Waa wax la rabo maamulka sare ee garsoorka inuu ka shaqeeyo, wayna socotaa shaqadeeda. Laakiin adigu inta laga gaaray ujeedada Soomaaliya meel baa laga soo bilaabo, maalinba meel bay mareysaa. Inta ujeedada laga gaarayo ha noqonin qof iibsami kara. Halkaa meel ku qoro. Waxaan rabaa tababarkaas inaad aada uga faa'iideysataan waqtiga loogu talagalay inuu qof kasta uu taagan yahay, ujeedada uu leeyahay tababarka si fiican loo fahmo. Wixii maanta aad ka faa'iideysatana beri practical ayadoo ah in maxkamadaha doodaada iyo dacwo oogistaada iyo judgmentiga axkaamta aad qoraysid inay beri wax iska bedelaan, oo tababarku aan arko inuu effective noqday, qiimeyntiisana ay ka muuqato doodahaaga haddaa qareen tahay, xeerlaalihi haddaad tahay, dacwo oogistaada, garsoore haddaad tahay, xukunada saa u qoraysid iyo go-aamada qaraaraadka iyo awaamirta kaa soo baxay say noqonayso, booliis haddaad tahay saa wax u baaraysid. Dhammaantaas, dhammaan waxaas oo dhan waxa loo baahan yahay inay wax iska bedelaan. Shaqada aa haysaan waa shaqo u baahan hufnaan iyo ilaalin. Ogaada, hufnaantaadu iyo inaan lagu beecin karin waa wax aan gorgortan geli karin. Cabsi gelin qof xafiis dowladeed jooga in qof kaleeto uu cabsi geliyo waa waxaan la ogoleen. Cagajugleyn baa ku imaan karta, waa lagu cabsi gelinaya. Adi waxaa lagaa rabaa ama sharciga waafaq oo ku dhaqan oo sida xalaasha ugu dhaqan, ama cidna kuma qasbeysee meesha inaad joogto cid ku qasbaysa ma lehe. Shaatigaaga ka dhowro, iskaga sector kaloo safe aad. Laakiin baaraan ahay, dacwo ooga ahay, garsoora ahay, waxaan rabaa tallaabooyinkaasaan qaadayaa, haddana cabsi baa ugu jirta, naftaan hamlar bay baxaysaa. Waxa garsoorka ka jira iyo waxa loo baahan inaan la gaarin waa la ogyahay. Nin walba oo meeshan jooga oo garsoorka ka tirsanna ujeedadii garsoor meesha xafiiska uu joogo, dowladda oo dhan marka laisku daro baahiyaheeda nin walba baahi baa ka maqan. Waa u wada soconnaa. Tan markay toostaa waxa u baahanna wada gaaraynaa. Waxaan idiin rajeynayaa inaan tababarkaas si fiican looga faa'iideysto, aqoonta iyo tayada kor loo qaado, inaan ku xisaabtano 2020 baan hadda joognaayo, 2021 at least 1%na Allah ka dhigay inaan hoos soo dhacno, inaan adduunku nagulama yaabayo waddankeena inuu musuqmaasuq ka jira. Sababta tahay dowlad duntay baa nahay. Waa la fahmay soo maaha? Dowlad duntay baa nahay. Rule of law inuu jilicsan naguma yaabayo, sareynta sharciga inaan naguma yaabayo. Laakiin waxa nagula yaabaya waxa weeye hay'ada dowlad baa nahay, hay'adihii dowladda waa dhisan yihiin, shaqo ma socotaa, change ma jiraa, tallaabo ma la qaadaya? Hadday rabto ha ahaato tallaabo yaroo oo aada u dheereynayn, ma socotaa tallaabo? Hadday tallaabo socoto oo shaqo socoto, ammaan waa helaysaa. Laakiin haddii aada tallaababa qaadeen, waddankaagana meesha uu jooga, macnaha waxaa weeye ujeedada adiga aa raadinayso. Qof kasta wuxuu rabaa Soomaaliya inuu noqdo wiilka Qatar ku nool nolosha ku nool yahay baa anaga o dhan wada rabnaa, soo maha? Ka Malaysia ku nool noloshu ku nool wada raadinaynaa.
Waxaan ku raadinayna o dhan gacanteena ku jiraan. Waa inaan annaga waddankeena hagaagsano, toosnaano, adinkeena iyo afkeenna qofnana aanan ku dulmin, laakiin sharciga la wada raaco. Waxaan rajeynayaa inaan aada iyo aad arrintaas aad ugu dhugno, si fiican loogu wada fiirsado. Hay-adda naga taageereysa tababarkan mahad gaara usoo jeedinayaa, macalimiinta uu u horeeyo Ustaad Xamse oo markasta u taagan inuu aqoonta iyo tayada iyo xirfadda bahda cadaaladda ka shaqeysa, garsoor keliya ma dhahay, bahda cadaaladda ka shaqeysa u taagan in markasta aqoontooda iyo tayadooda, xirfadooda kor loo qaado. Aad baa uga mahad celinayaa shaqada uu u taagan yahay habeen iyo maalin. Waxaana dhammaantiin idiin wada rajeynayaa inaad ka wada faa'iideystaan tababarkaas. Guulna waa idiin rajeynayaa. Waddankaanu aan wada kicinana waa ku ballameynaa. Aad baa umahadsantihiin.